طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweynaynaa dhammaan xuduurta kiraamta ah ee wanaagsan ka soo qayb gashay furitaanka madrasada Alimtiyaas litaxfiid alqur'aan alkariim wa tajwiidih tacliim alasaasi, madrasada Qur-aanka Kariimka ah, maxaan ku idhahay, barashada Qur-aanka Kariimka ah tajwiidkiisa iyo waxbarashada asaasiga ah ee maantay, maxaan ku idhahda, taariikhdu ay tahay 1da bisha koowaad 1446da taariikhda hijiriyada ah ee Nabiga suban sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo ku beegan 7da bisha toddobaad 2024ta taariikhda miilaadiga. Soo dhoweynaynaa dhammaan culimada akhyaarta, maxaan ku idhahdaa, xubnaha jaamacadaha iyo wasiirada, waalidka, maxaan ku idhahdaa, dhammaan waan soo dhoweynaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada nagala soo qayb gashay. Intaa kadib waxaa noo joogta marti iyo xuduur wanaagsan oo, maxaa ku idhahdaa, kelmada ka soo jeedi doonta insha Allah furitaanka madrasada. Waxaan ku bilaabayaa, maxaan ku idhahdaa, furitaanka Qur-aanka Kariimka ah ee uu noo akhrinayo fadiilat alustaad alqaari Sheekh Axmed Nuur Xasan Cawaale. Falyatafadal mashkuuran insha Allah. Soo dhowow sheekhna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. أولا waxaan salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xalfadda. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa wakhtiga ay noo soo horteen. Maanta waxaynu joognaa furitaanka xafladda dugsiga Imtiyaas ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa iyo waxbarashada asaasiga. Waxaan rabaa in yar inaan warbixin yar ka bixiyo nidaamka u shaqaynayo dugsiga iyo, maxaa la oran jiray, qaababka dugsiga loo asaasay in yar oo ka mid ah. Ugu horeyn, sababaha dugsiga loo asaasay Waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad codsi noogu yimid bulshada. Sidaas si la mid ah waxaa kaloo dugsiga loo aasaasay inaan qayb ka noqonno tayeynta iyo kor u qaaditaanka barashada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kaleeto dugsiga waxyaaba loo aasaasay waxaa ka mid ah in lagu barto waxbarashada asaasiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Dugsiga waxa uu leeyahay nidaam, waxa uu leeyahay xafiis, waxa uu leeyahay macallimiin, waxa uu leeyahay guddi. Sidoo kaleeto dugsiga markii la fiiriyo ardada aynu qabanayno waa arday kooban, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Macallimiintana macallimiin tayeysan ayaynu u diyaarinay dugsiga. Dugsiga ardayga ugu yar aynu rabno inaan qabanno waa arday 5 jir ah oo wax kari kara. Sidoo kaleeto dugsiga ardada Qur-aanka ku baranaysa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan u qorsheynay inay muddo ku bartaan cayiman oo loo qorsheeyey oo ardayga Qur-aanka ku xifdinayo. Muddadaasoo ardayga Qur-aanka ku xifdinayo waxaa jiri doonta imtixaano bilaah. 3 bilood oo kasta waxaan ugu talagalnay in dugsiga uu qaado imtixaan, taasoo lagu qiimeynayo ardayga aqoontiisa iyo waxbarashadiisa, annagoo uga dan leh in ardayga tayadiisa iyo waxbarashadiisa aan la soconno. Sidaas si la mid ah dugsiga waxuu yeelan doonaa wakhtiyo la imaanayo, lebis u gaar ah iyo nidaam. Sidoo kaleeto dugsigu waxa uu yeelan doonaa ama fursad siin doonaa ardada Qur'aanka soo baratay laakiin aan xifdisanayn Qur-aanka. Waxa uu samayn doonaa xifdin oo ardaygaas Qur-aanka la xifdisiinayo, sidoo kale tajwiidkiisa la barayo. Sidoo kaleeto dugsigu waxa uu leeyahay ama bixin doonaa tababaro, kuwaas uu siin doono macallimiinta xirfadoodu tahay ama raba inay xirfadooda noqoto inay ardada Qur-aanka baraan, iyadoo la bari doono macallimiintaasi qaab waxbarasheedka ay ardada Qur-aanka ku bari lahaayeen, annagoo u marayna nidaam casri ah, insha Allah. Sidaas si la mid ah dugsiga markuu ardayga Qur-aanka dhammeeyo, waalidku waxay xaq u leeyihiin inuu ardaygiisa Qur-aanka uu tijaabsado. Tusaale ahaan, ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo, waalidku wuxuu keensanayaa qof asagoo ku kalsoon yahay ama asaga hadduu yahay qof dee Qur-aanka garanaya. Markaas kadib ardayga Qur-aankiisa asagaa tijaabsanaya, asagaa ka qaadanaya. Intaasna waxaan ugu talagalnay in waalidka uu ku qanco ama waxa aan soo saarnay uu naga tijaabsado. Shuruucda dugsiga Imtiyaas sidoo kale waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay dilka aan sharciga Islaamka waafaqsanayn, sida ardayga ina jab loo geysto, ina dhaawac loo geysto, inuu arday bararan la arko. Sidoo kale waxaa iskuulka Imtiyaas ka mid ah shuruudaha u degsan in ardayga garaaca aan tooska ahayn in loo geysto, sida ardayga in dharbaaxyo lagu dhufto oo waxa kale si xun dharbaaxyo lagu dhufto, qaniiniyada, qanjaruufada iyo wixii la mid ah. Intaas waxaan ugu talagalnay oo aanan u mamnuucnay inuu ardayga Qur-aanka jeclaado, Qur-aanka maxabo uu u barto, oo aanan uusan u arkin Qur-aanka in dee ardayga la dilo oo garaac iyo dil oo kaliya uusan u arkin, oo halkaasna Qur-aanka uga cararo. Sidaa awgeed ayaan barnaamijka soo mamnuucnayn. Insha Allah waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wax bedel u noqda dilka. Ardayga waa la garaaci karaa, laakiin in yar baa la xanjafin karaa, laakiinse dilkan aadka ardayga maskaxiyan iyo jirin u saameynaya, annaga ka iskuulka Imtiyaas ahaan aad ayaan u mamnuucnay. Sidaas si la mid ah marka sidaa awgeed waxaynu codsanaynaa bulshada kuwana daawanaya inta joogtaba inay nagala qayb qaataan dadaalada waxbarasheed aan ugu talagalnay inaan jiil aqoon leh aynu soo saarno. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaangunaado. Inta badan waxaa jirta ama goobaha waxbarashada ka dhacda waxa la yidhahda dee bandhig. Inta badan bandhigyaa la qabtaa, waxaa la yidhahdaa dugsigu wuxuu qabanayaa ama iskuulku waa hebel, waa hebel. Tusaale ahaan anigu dee hadda qodobaan ka soo sheekeeyey nidaamka qayb ka mid a dugsiga uu ku shaqayn doono. Waxaana laga yaabaa waxyaabahaas inta badan dee la sheegayo inay noqoto lecture bes ama hadal jeedin, laakiin aan ficil loo bedelin. Waxaan dugsiga Imtiyaas ballan qaadaynaa in waxaynu samaynayno aanu ficil u bedelno, aynu noqon dadku Ilaahay dee tilmaamo uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Maxaad u odhanaysaa waxayna samayn doonin? Waxaynu rabnaa inaan oofinno waxyaabaha ballamada aan ballan qaadnay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula."
Sidaa ogeed, insha Allah waynu dadaali doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waanu rajaynaynaa inaan arday waxbaratay in aanu soo saarno. Waxaan u daynayaa dee bulshada qeybadeeda kale wixii tala ah aad baan u soo dhawaynaynaa. Waynu rajaynaynaa wixii suuragal ah inaynu qaadano. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kasoo qaybgalayaasha xafladan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waqtigiina aad u hurteen inaad abaabulka iyo furitaanka madrasadan aad waqti siisaan, jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Anuma raba inaan kusii dheeraado. Madrasada magaceeda waxaa la yihahdaa Alimtiyaaz. Alimtiyaaz macnaheedu waxaa weeye heer sare wey. Alimtiyaaz waa masdaru imtaaza yamtaazu imtiyaazan, heer sare wey. Halkan kaliyana inaysan ku oli doonin baan rajaynayaa, magaalada daafaheeda kala duwan meeshii munaasib noqota hadba in laga furi doono. Macalinka hadda fasalka koobaad ee madrasada lagu bilaabayo wuu fadhiyaa, Ustaad Cabdirashiid. Madrasadu waxay leedahay macalinka ka sokow maamule, Ustaad Asad Macalin Cabduqaadir. Dugsiga waxaa la qabanayaa fasal kasta nambar go'an buu leeyahy, 30 arday baa macalinkiiba wax u dhigi karaa, 31 may, 30 arday bis baan ku talagalnay macallinkiinu wax u dhigo. Waxaan ku talagalnay saddexdii biloodba ardayda tijaabo in laga qaado. Maxaa saddexdan bilood ardagan u kordhay, maxaase hoos uga dhacay? Haddii wax hoos u dhaceen, sababta cunugan wax hoos uga dhaceen maxay tahay? Macalinka iyo maamulka nidaam iyo xeer baa ka dhaxeeya qoran ee macalinku saxiixayo. Maamulka iyo waalidka ilmaha keensanayana nidaam baa ka dhaxeeya waalidku aqrinayo oo qoran, oo 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa dhowr iyo toban maqaan, 20 qodob inay gaadho maqaan, oo waalidku aqrinayo, hadduu ku qancana uu saxiixayo. Waalidku mar kasta wuxuu la soo xiriirayaa maamulka dugsiga. Wax shuqulaha macalinka uu ku leeyahay male, macalinka wax waalidka ka khuseeya male, inuu yahay macalinkii ilmahooda unbaa khuseeya bis. Macalinku maamulkuu la xiriirayaa, maamulku waalidkuna maamulku la xiriiraya. Sida maamulaha dugsiga uu sheegay, Qur-aanka keliya uguma ana talagelin meeshan lagu barto. Waxaan ugu talagalnay Qur-aanka Kariimka iyo akhlaaqda, tarbiyada oo asaaska qofka u ah, tarbiyada asaaska u ah. Waxaan kaloo ugu talagalnay waxbarashada oo asaasiga ah. Waxbarashadaasi heerka ay tahay qoraalka ayay ku arki doonaan dadka waalidka ah oo ilmaha halkan keensanaya. Yacni waxbarashada asaasiga heer intee bay la eg tahay, maxay tahay, goormaa cunuga loo bilaabaya waxbarashada asaasiga, ayadii Qur-aanku miyayna ismashquulinayn, ayaduse sidee bay tahay? Iyadoo qoran baa waalidka ilmaha meesha keensanaya waxaa loogu talagalay inuu akhristo. Ardayga waxaan jecelnahay 3 sano inuu Qur-aanka ku dhammeeyo kuna xafido. Waa annaga qorshahanaga iyo jacaylkanaga. Go'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala meel buu yaalla. Ilaahay wuxuu qadaray baa dhacaya, laakiin annaga bani aadamka qorshaana laka rabaa go'aamo iyo tillaabooyin inaan qorshaysanno, leanna qadarta Ilahay annagu ma maamulno, warka ma hayno. Go'aamadeennaas Ilaahay hadduu rabo qadarta iyo qorshaha Ilaahay wuu waafaqaya, hadduu rabo go'aamadeena dee meecedlahay ku soo dhacaya. Laakiin talagalkeenna waxa weeye cunuga 3 sano Qur-aanka inuu ku dhammeeyo kuna xafido, waalidkana xaflad uu ilmaha loogu dhigo, Qur-aankana loo dhegaysto oo laga tijaabsado macallinka. Kadibna wixii nidaam iyo xeer ahay oo u saxiixay waalidku hadduu saxiixayaa wixii maanta dhici doona haddiiba Ilaahay gaarsiiyo, marka waalidku uu maro.
Intaa in la maro waxaa keenay, sida maamulaha dugsigu ka dhawaajiyey, culays ka yimid barashadii Qur'aanka, gaar ahaan taxfiidkii iyo qoraalkii. Waxaa la arkay cunug Qur-aankii dhammeeyey ayna dhici karto inuusan waxba qori karin haddii wax loo yeeriyo. Wax haddii loo meel loogu qoro inuu sawiri karo, waa suura oo qorayo, laakiin haddii loo yeeriyo xarfaha say isku leeyihiin iyo say u dhigmahayaan iyo hamsatulwasli iyo hamsatulqadci iyo midna inuusan kala garanayn. Waxaa dhacday Qur'aankii taxfiidkiisii inuu hoos u dhacay, iskuulladiina awood badan la siiyey, dugsidiina awooddii. Eeddaas yaala marka ma waalidkaa leh mise dadka Qur'aanka agaasimaa dugsiyada Qur-aanka oo maamula miya eedda leh? Si waxaasoo dhan u kala caddaadaan, madrasadan Alimtiyaaz ee sida ay magaceeduba yahay heer sare noqon doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan ugu talagalnay bal inaan wax kaga bedelno qaabka waxbarashada. Anugu gobolkan in lala qabiyo in kale ma aqaan, laakiin culays badan baa xagga Qur-aanka ka jira. Waxaa jira oo madrasadu ay leedahay, dabcan maamuluhuna wuu sheegaan u malaynayaa, taxfiid bay leedahay madrasadu oo loogu talagalay dadka Qur-aanka dhammeeyey oo aan khusayn, laakiin macallinkan iyo 30kiisa arday aan khusayn, ka madax bannaan, macallin gaara leh, halgelinna ah, maadaama ay dhici karto dadkaas inay iskuulla dhigtaan. Halgelin oo taxfiidaha jira oo ilmaha Qur-aanka lagu xafidsiinaya haddii Ilaahdo, oo gelin kaliya ah. Madrasadu saasay leedahay. Dadkii aan meeshaan soo gaarin meelo kale loogu diyaarinaya, laakiin dadkay suurtowdo halkan inay yimaadaan, fasal halkaana loo diyaarinaya oo taxfiidka kaliya oo halgelina ah. Wixii su'aalaha iyo istifsaar xafiiska loogu imaanaya, way qoran yihiin, waalidkana waa lala wadaagaya. Hadda ardada nambar baa qoran, nambarkaas ardadu labis bay leeyihin, wiilashu labisyay leeyihiin, gabdhuhuna labis bay leeyihiin. Waqtiyada dugsiga la imaanayo waxaan ku talagalnay halka saac dugsiga la yimaado. Dhaqan miyay ahaan jidha? Ma ilmaha in lasoo quraaciyaan rabnaa, ilmuhu inay soo quraacdaan, dugsiga hal saac yimaadaan, deedna markaas 5 saac iyo bar iyo halkaa qadada la fasaxo, deed 8 saac soo laabtaan, 11-kiiyo barka iyo halkaa saacadu way isbedeli karaan, laakiin cunuga dugsiga imaanaya waa inuu soo quraacdaa, waa daruuri. Cunugan soo quraacanee aroorta hore imaanaya kumaana talagelin in la soo quraaciyo lagana haro. Waxaan rabnaa inaan ku dadaalno nadaafadda iyo ilmaha akhlaaqdooda iyo aqoontooda inaan ku dadaalno. 3 biloodoo kasta tijaabada la qaadayana in waalidku qayb nagala ahaado ayaan jecelnahay haddii Ilaah idno. Meesha lagu qaadanayana ay noqoto meel ay dhici karto inay ilmaha moraalkooda iyo niyaddooda meel kor u qaada oo ay isku arkaan dad la qiimeeyo, la maamuusay inay yihiin. Inaan tastigaas ama ikhtibaarkaas meel noocaas inaan ku qaadanana waan rabnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka badan oo istifsaar iyo su'aalaha maamulka loogu imanaya, qofkii u baahanna waa la siinayaa xeerka inuu akhristo insha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo juhdiga iyo dadaalka la bixinayo. Ardadu waxay wax ku dhiganayaan waa sabuurado wey. Sabuuradaha weliba jeesta lagu qori maayo, qalin baa lagu qoraya, iyadoo jeestada waxoogaa ama xagga nadaafadda ama xagga caafimaadka ay dhici kardho in laga dayriyey. Qalimaan baa lagu qoraya, waa ugu talagalnay. Miisas bay leeyihiin ardadu ay markay wax qorayaan buugga saartaan oo ay isku celiyaan. Haddii Ilaahay idno, gurigu marawaxad buu leeyahay, qolka ay ku jiraan marawaxad buu leeyahay, oo haddii loo baahdo xilliyada kulaylka oo kale marawaxadda la shidayo. Xagga dilka, xeerka aan macallinka la saxiixanay buu ka mid yahay, cungaha inaan la dilin, laakiin macallinku ilmaha uu la saaxiibo, macallinku ilmaha qalbigooda uu hanto, uu kalsoonidooda haysto. Ilmaha markay macallinka arkaan ayna ka cararin, ay ku soo cararaan. La arko ilmihii iyo macallinkiioo meel ka wada shaahaya, macallinka saaxiib la'ah, macallinka la fadhiya, hooye waa macallinkii oo ka ordaya say waalidka uga ordaan oo kale, ee waa macallinkii aan ka dhuumanno inaysa ilmuhu dhihin Baan ku dadaalaynaa haddii Ilahay idno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warka intiisa kalena madaxda iyo akhyaarta meesha fadhisa, wasaaraddii waxbarashada ayaa joogta, rag jaamacadaha ka socdaa jooga, aan ka hormariye rag masaajidda iyo maxaan ku ilaahay duruusta diiniga ka socdo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cali Saciid iyo ay ka mid yihiin baa fadhiya. Madad Cabdulaahi Siyaad oo gudoomiyaha jaamacadda Modern, Xasan Sheekh Cabdi oo maxaan ku ilahay kormeerka waxbarashada degmada, rag badan oo akhyaara baa fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa na soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka xafladdan qiimaha badan soo asaasay, maxaa yeelay waa diinta dhan meesha aasaaska u ah oo jiilka diinta nooleynaya meesha ay ka soo baxaan weeye. Marka raggii oo arrintaa sameeyey aad iyo aad anugu mahad celinaynaa. Bulshadana waxaan leenahay ragga meeshaan furay saan ku naqaano waxaa weeye waa dadka ugu dhaqanka fiican, ugu runta badan. Waxaan leenahay marka haddana waxay la yimaadeen arrimo oo aad iyo aad u wanaagsan oo dadku ay wax ku fahmi karaan. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Macallimiinta iyo dugsiyaasha intay cusub yihiin ayaa wax laga bartaa, haddana qawaaniinta iyo nidaamka ay wax u suubiyeen waa qaab cajaa'ib leh. Marka waxaan leenahay sida aad xaafadan arrintan uga furteen oo kale inaad xaafadaha kalena aad insha Allahu aad noo geysaan, saasaan ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa ha laga faa'iidaysto. Waxa weeye madrasa sidaan ah gobolka inaysan ku oolin baan rajaynayaa. Raggaanuna waxa weeye siday u hadlayeen aayadaha Qur-aanka ay soo qaadanayeen, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Yaa iyakiyo dhaqankooda la yaqaanay, haddana qariinooyinka iyo waxyaalaha ka muuqda waxay sheegayaan inay go'aan ay leeyihiin. Marka waxa weye arrintaa laga faa'iidaysto insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey xafladda tan qiimaha badan inaan iskugu nimaano. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa, sidii hore loo sheegay, dadka soo qabanqaabiyey madrasada tan aadka u qiimaha badan oo anigu aan is leeyahay waa loo baahnaa. Marka ragga culummada ah oo halkan furay, runtii waxaan ku ammaanahayaa inay yidhaahdeen waxaan qabanaynaa arday yar oo qofku uu ka bixi karo. Inaysan sheeko noqonna waa rajaynahayaa oo sidii hore u dhacday aysan noqon markii sanad la joogo inay dugsigii 70 arday, 80 arday iska noqoto. Waa inuu dugsigu odhan karaa macallinka ama maamuluhu ma qaban karo, boos uma hayo ilaa ama macallin aan helay fasal ama ay ardadan qaar ka baxaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meelo badan in laga furane anigu waa ku talin lahaa, ama dad baa ka faa'iidaysanaya ama dadka isku dayanahayo, dad badanoo Qur'aanka yaqaana ayaa la helahayaa. Aad iyo aad baa idin mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey inaan ka soo qayb galno madashan quruxda badan ee galabta lagu daahfurayo dugsiga magaciisu yahay Imtiyaaz. Runtii waxaa ku mahadsan dhammaan aas-aasayaasha macadka. Waxaan rabaa inaan salaan hawad u mariya dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan, ugu horeeyo gudoomiyaha golaha sare ee Galmudug, culimada Galmudug, Sheekh Muxdiin, sheikhana Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, mashaayikhda kale iyo hooyooyinka, dhammaan inta kasoo qayb gashay, qof kasta taytalkiisa iyo mansabkiisa, gudoomiyaha ama kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee maxaa la yihahdaa degmada Gaalkacyo. Runtii qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar labaad farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan oo runtii Machadkan ama dugsigan ka bedelan dugsiyadii kale ama sidii annagu aan wax ku soo baranay maanta lagu daahfurayo, runtii hadal badan igama furna, farxad unbay ii tahay, waana bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan nidaamka iyo maaragtay belayska quruxda badan uu kaga duwan yahay dugsiga ayaa maaragtay waxay tahay waxaan runtii la hilmaami karaynin. Runtii waxaa sidoo kale xusid mudan habka nidaamka ah ama nidaamiga ah ee qur'aanka iyo tarbiyadaba ardaygii lagu barayo. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa in qur'aanka ardayga la baro, la xifdisiiyo. Kadib waxaan markii la xifdisiiyo, qur'aanku hayn buu u baahan yahay laftirkiisu. Hayntiisa waxaa ka mid ah qur'aankii ardayga markuu barto in subac yacni lagu hayo, la joogteeyo. Marka waxaan codsanayaa in madrasadu ay qayb weyn yacni ka ahaato in dadkii qur'aankii maaragtay wixii xifdisanna in subac loo amaamado, yacni laga soo wada qayb galo si loo hayo qur'aankii, wixii yacni ii sheeg aan xifdisayna lagu xifdisiiyo insha Allah taala, haddii halkan laga xifdisayna lagu hayo insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan hadalka u baday, waan raalli gelinayaa. Waxaan codsanayaa de madrasadan oo kale inay noo badato lana joogteeyo insha Allahu tacaala. Tan oo kale way wanaagsan tahay, waana lagu soo hiran doonaa. Waalidiinta ay nagala joogaan, hooyooyinka qurux badan halkan fadhiya iyo aabbayaalka qaarkood halkan jooga, waxaan codsanaya iyaguna inay ku soo hirtaan, awlaaddana yacni u horseedaan in meeshaan iyo meel lamida maaragtay ay geeyaan haddii Ilahina gaarsiiyo, laguna ilaaliyo biidni Illahi kariim, iyo dhammaan qeybaha kale waxbarashada. Guul baan idin rajeynaya dhammaan aas-aasayaasha macadkani. Waxaan rajeynayaa haddii xataa dadka waaweyn qur'aanka subac iyo xifdisiin iyo loo hayo insha Allah tacala inaan kusoo biiri doona haddii Ilahina gaarsiiyo. Aad mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaya keenay majliskan sharafta leh oo lagu daahfurhayo maxadka Imtiyaas oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, taxfiidkiisa, tajwiidkiisa, sidoo kale maadooyinka asaasiga ah. Waxaan u mahad celinayaa aasaasaha Sheekh Muxudiin Yuusuf Barre oo juhdi iyo dadaal badan geliyey gobolka Mudug waxbarashadiisa diini iyo maadiba. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa fikirka ah ardayda dugsiga la qabanaya inay tahay arday kooban, sidoo kaleetana ardayga maskaxaan iyo jir ahaanba uu badqabahayo. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa qur-aanka waa in laga soo dhisaa guriga. Haddii aan waalidku ardayga soo dhisinin oo uusan waqti gelinin ee markuu yimaado inta taleefon la siiyo cunugii halkaa iska fadhiisto, subaxiina dugsiga aad la yiraahdo, haddii cunugii wax uu sheega garan mahayo. Waalidka iyo macalimiinta oo wada shaqeeya. Sidoo kale qur-aanka inta lagu bixiyo waxbarashada maadiga ah, dhaqaalaha waxbarashada qofka maanta markuu maadi dhiganayo ama jaamacad ama dugsi iskool dhiganayo, dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyaa, halka dugsiyaasha qur-aanka laleeyahay haddii ardayga uniform maanta loo xiro la odhanayo waa dugsi qur-aan, maxaa uniform loogu xirhayaa? Dhaqaalo haddii maanta dhaqaalo iskoolka laga qaado kale lasoo ardayga qur-aanka la yiraahdo laga qaado, waalidka ay leeyihiin ma iskoolba dhaqaalo badana. Marka qur-aanka haddii la weyneeyo, dalka iyo dadka iyo diintu way noo hagaagaysaa. Wayna mahadsan yihiin dadkii soo aasaasay. Qur-aanka in la weyneeyana waa wax wanaagsan, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan aad baan u salaamayaa marti sharafta meesha ka soo qayb gashay. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo heerkuu ku joogo. Annaguna haddaan macallimiin iyo maamulayaasha dugsiga aan nahay, waxaan rajaynayaa inaan dadaal samaynaa oo intuu Ilaahayna baray ee awooddaannada inaan ku dadaalaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadaalkan ugu garab galaa. Annagu bini aadan baan nahay, wuxuunbaa macnaha dadaalku waan samayn karnaa, laakiin qadarta iyo waxaan ku dhahay umuurta Allah iska leh. Taana insha Allah Ilahay baan ka rajaynay inuu Ilahay nagu garab galaa aan ku guulaysanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan nuskuuka ayaa keenay xafladatan quruxda badan innagoo caafimaad qabna. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo shiiqayga Sheekh Maxudiin Yuusuf Barre, jasaakum Allahu khayran. Dhammaan culimmada fadhida, Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha jaamacadda Modern Meded, maamulaha iskuulka SYL Samatar, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waalidiinta ardayda quruxda badan, kaamiramaanka horteedii taagan, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo koobo hadalkayga. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa aasaasiyaasha madarasada Imtiyaas, Runtii waa loo baahnaa, deegaanka u baahnaa, degmada ay u baahnayd ayay tahay. Qofku wuxuu wax baran karaa markuu diiniyan iyo akhlaaqiyan uu u dhisan yahay. Sidoo kaleeto madrasadu waxaa laga dhawaajiyey inay leedahay waxbarashada asaasiga ah. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee Galmudug inaan qayb weyn ka qaadan doono aasaaska waxbarashada kaalinta aan ku leenahay. Waxaan rajaynayaa ilmaha iska day annaguna inaan imaan, aniguna ugu horreeya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Xafladeennii galabtay, maxaan ku idhaahdaa, inagu qabsoomaysay meesha tanna aan joogno, furitaanka dugsiga Alimtiyaaz, inta ayay nagu eg tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dugsiga inuu noqdo dugsi horumara, dadka bilowga ah iyo dadka dhedhexe intaba ay wax ku bartaan insha Allah, iyo macallimiinta ayakuba raba inay dugsiga dhigaan, bulshadana ay ka faa'iidaysato insha Allah. Inta ayaa hadalkan kusoo xiraynaa, dhammaanna u mahad celinaynaa inta soo xaadirtay. Aad bay mahadsan yihiin.